Taariikhda adduunyada ma arag dad 400 oo maxbuus laga hayo, 180 gaadhi oo tiinikaana gacanta lagaga hayo, oo ay ku jiraan 9 taangi iyo 12 beebe iyo 21 madfac, oo haddana faanaya oo intay iska soo duubaan TikTok iska soo duubaan haddana faanayoo leh waan soo socnaayo Garowan aadna. Maxaa Garowa ku soo ma bud baad soo qaadanaysaa mise hangool baad soo qaadanaysaa? Hubkii aad haysatay aad ku faani jirtay ee aad odhan jirtay waxaan iska celinaynaa Soomaaliya oo ciidankayga waxay u tababaran yihiin waa ciidanka Afrika ugu xoog weyn, Soomaaliya gacanta ku haya. Oo magacaygu yahay Ismaaciil Yuusuf Cabdi, macalin Kalafoto. Waxaan rabaa saaka inaan saddex qodob ka hadlo. Halka waxay la taagan Maxamed Yaasiin Xiinfinin, Shidhig ninkii la odhan jiray, maayarka degmada Ceerigaabo. Hadalkiina waanu maqlaynaa. Ma dad waalan baa tihiin? Midna madadaan war hayn baa tihiin oo waxa weeyaan si Hargeysa isaga joogeen iyo Burco oo TikTok isaga duubayeen hudheelada uga jaasayeen la keenay meeshaa tihiin, mise waxaa tihiin dad waalan oo wax u dhiman yihiin? Waxaan idiin sheegayaa gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ka soo hadlaya meesha yidhaahdo Og, maxaabiistiina 400 baanu gacanta ku haynaa. Haddadaasaa la ururinayaa aniyo maayarka degmada Ceerigaabo. Rag baa naloo soo sheegay haddeer gacanta lagu hayay niman reer miya hayaan. Raggiinni baanu ururinaynaa, xabsiyaday ku jiraan. 42 sarkaal baa ku jira oo saraakiisha ugu siisay ciidamada maleeshiyada Muuse Bixi. Dadkii nooca ahaa haddaad noo soo hanjabtaan oo tirahdaan waan idin qabsanayna iyo waan idin laynayna iyo waan idin baalkeenayna, ma dadka aanu anagu gacanta ku hayna iyo kuwaan ururinay maad nacdeen? Ma dad caqliga ka waalan baa tihiin? Macnaha micnuhuna muxuu yahay haddaad kuwa nacdeen oo aadin rabin oo rabteen in la xasuuqo? Waxa weeyaan wax idin harsaadeen maba jiraanba. Anigu waxaan idin u qaatay uun idinka iyo Muuse Bixi iyo kuwa durbaanka idin tumaya iyo heegada tan iyo kulmiyaha kan iyo waxa kan durbaanka soo garaacaya isaaqnimada ah. Anigu waxaan u haystaa uun rag 400 ee sarkaal iyo kuwa haddeer aniga maayarku aanu haddeer aadayno oo buraha noogu sheegay ee la ururinayo ee waxa weeyaan macawsaha loo xidhayo, rag lid ku abaan idin arkaa. Walaa Muuse Bixi, walaa Nuux Taani, walaa kuwa kale soo qalqalinaya iyo gabdhaha yaryar iska soo duubaya TikToka, kuwanaad lid ku tihiin. Haddaba waxa weeyaan annagu gobonimada waa u dhalanay, annagu gobonimada waa u dhalanay, awood baan u leenahay inaanu Burcasaa ka soo galno oo ka talino. Maanta Isaaqow waxba haysad keenina, waad jabteen. Hubkiinni baanu gacanta ku haynaa, saraakiishiinni baanu gacanta ku haynaa, wax allaale wixii aad lahaydeen oo dhan baanu gacanta ku haynaa. Awoodna waxaanu leenahay Hargeysa Burco inaan kala wareegno. Ha la fasaxa ciidanka, ha lagu sii daayo, ha laga soo qaado 85 gaari ee ay la baxsadeen ee halka taagan ku jiro iyo labada beebe ha laga soo qabto, saacadaha lagu soo qabanaya ciidanka ha la fasaxo. Anigu saasaan odhan lahaa. Waxa weeyaan nimanka yaan lays eeganin, hadalkii baa batay. SSC Khaatumo iyo ismada waxaan leenahay nabaddan aad ka sheekeynaysaan, annaga hore nala ku dilay 36 sano ka hor baana la ku laayay. Isaaqna annagoo kala saari mayno, Garxajis noo kala saari mayno, Habar Jecel noo kala saari mayno, Habar noo kala saari mayno. Nimankaas hadday nabad qaadanayaan sidii 91-ka annagu aanu yaalla, hadday nabad qaadanayaan ha qaateen. Hadday qaadan waayaan waxa weeyaan adeer ciidankoodiioo jabay oo hubkoodii aanu gacanta ku hayno oo maanta aanu ka adagnahay, hal maalin bay ceel joogtaa. War waa gelinaa, wallahi waan soo gelinaya billahi tallahi. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.